Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la wadaagtay beesha caalamka qorshe aada u halis badan oo ciidamada Itoobiya ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Kulan gaar ah oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo natiijo la'aan ku soo idlaaday, iyo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inuu fashil ku soo gabangaboobo. Somaliland oo ka carootay si weynna u cambaaraysay hadal ka soo yeeray dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in ay saameyn iyo faragelin ku yeelanayso doorashooyinka ka dhacaya bisha Noofembar Somaliland ee madaxtooyada. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo dalab xasaasiyaha u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka ee ku shiraya magaalada Muqdisho, iyo dowladda Jabuuti oo heshiis iyo wadahadal ka dalbatay dhigeeda Eritrea oo gacanta ku haysaha dhul iyo maxaabiis ay leedahay Jabuuti. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan macaamiisha sharafta leh ee shabakadda warbaahinta ee Garaad TV waxaa la ogeysiinayaa in cid alaale ciddii u baahan xayeysiis ay nagala soo xiriiri karaan taleefan nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedaysay Itoobiya in ay u joogta gudaha Soomaaliya dhulballaarsi ee aysan u joogin in ay la dagaalanto kooxaha argagixisada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeediyey shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee uu yeeshay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa eedayn culus u jeediyey xukuumadda Addis Ababa, isagoo xusay in joogitaankooda gudaha Soomaaliya uusan la xiriirin arrimaha nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya waxa uu yidhi: aan caddeeyo sheegashada ah in Itoobiya ay Soomaaliya u joogto la dagaalanka argagixisada waa marmarsiyo lagu doonayo natiijada dhabta ah ee ay ku qabsanayso kuna goosanayso dhul ay leedahay Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xasaradaha ay Itoobiya ku wajahayso dalalka dariska ah ay ka leedahay sidii ay indhaha bulshadeeda uga leexin lahayd halista ka taagan gudaha waddanka Itoobiya, taas oo ay maarayn la'dahay xukuumadda Abiy Axmed. Natiijada dhabta ah ee ka dambaysaha cadaawadda ay baryihii dambe ku wajahayso dalalkeeda dariska Itoobiya waa iskuday ay ku doonayso in ay dareenka dadka uga leexiso arrimaha halista ah ee ka taagan gudaha dalkaasi, ayuu ku yidhi hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya in ay u dhaqantay si ka baxsan shuruudaha howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ay Itoobiya qaybta ka tahay, ayna hub sharci darro ah soo gelisay gudaha waddanka.
kaasoo uga sii dari kara xaaladaha imika ka taagan gudaha waddanka. Axmed Macalin Fiqi oo sii adkeynayay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku qaadatay in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee 2025-ta, islamarkaana ay dalka faarujiyaan dabayaaqada 2024-ta, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay si cad ugu xadgudubtay howlaha nabad ilaalinta ee ka socda gudaha dalka, si ka duwan wadamada kale ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Waxaana uu sheegay in Itoobiya ay dalkaasi joogto ah u soo gelinayso ciidan sharci darra oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, sidoo kalena ay soo daabushay shixnado huba, kuwaasoo sii kordhinaya khatarta nabadgelyo ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaana si cad u sheegay in Itoobiya ay sheeganayso in ay qayb ka tahay howlaha nabad ilaalinta ee ka socda gudaha waddanka, hase yeeshee taa beddelkeeda ay leedahay ujeeddo guracan oo ah inay qabsato bad iyo biri Soomaaliyeed. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala furtay kadib markii horaantii sanadkani ay xukuumadda Itoobiya la saxiixatay Somaliland heshiis u gacan gelinaya qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kaasoo ay si weyn uga hortimid dowladda dhexe ee waddanka oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana qarannimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Macluumaad dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankani oo ahaa mid xasaasiya waxa uu ujeedkiisu ahaa in lagu qanciyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo diiday go'aan la xidhiidha doorashada dalka oo ay isku raaceen madaxda kale ee maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda maalmihii dambe magaalada Muqdisho. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa noo sheegay in madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay madaxda dowladda dhexe ku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Waxaase qodobkaasi ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu doonayaha in doorasho isku caanashuba uu ka qabto deegaanada Jubbaland. Kulankii ugu dambeeyey ee Jimcihii ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka ayuuna diiday inuu ka qayb galo madaxweynaha Jubbaland, waxaase markii dambe si baryo ah ku soo geliyey kulankaasi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ku dheggan yahay inuu qabsado doorasho u gaara oo loo marayo habka xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedkaasi oo uu horay ugu soo caanamaalay kana dhigtay inuu noqdo madaxweynaha aan isbedelin ee Jubbaland. Intaas kadib waxaa kulan gaar ah iskugu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo, balse waxaa la xaqiijiyey inuu mar kale ku adkaystay in deegaanada Jubbaland uu ka qabanayo doorashadii dadbanayd ee horay uga dhici jidhay waddanka. Ma cadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aankaasi uu keligiis ku yahay, iyadoo dhammaan madaxdii kale ay isku aragti ka noqdeen doodda doorashada ee miiska la soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaankii shirka golaha wadatashiga qaranka waxa uu miiska soo saaray qorshaha la xidhiidha doorashooyinka dalka, isaga oo soo jeediyey in waqti dheeraad ah ay xafiiska sii joogaan madaxda maamul goboleedyada ee waqtigoodu dhammaaday, Hal marana la wada qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo noqonaya doorashooyin qof iyo coda. Inkastoo aanu ilaa iyo hadda si toosaha u fashilmin shirkii guud ee golaha wadatashiga qaranka, haddana waxaa sii badanaya suuragalnimada in gebi ahaantiisuba uu natiijo la-aan kusoo dhammaado. Waxaana hadda sii xoogaysanaya dadaalka madaxda sare ee dowladda ay ku doonayaan in la qanciyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, lagana dhaadhiciyo in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda oo Jubbaland aanay gaar u tolanin. Axmed Madoobe ayaa xukumayaha Jubbaland tan iyo sanadkii 2013-kii markii la aas-aasay maamulkaasi, waxaana uu qabsaday doorashadiisii ugu dambeysay ee ugu soo laabtay madaxtooyada sanadkii 2019-kii, markaasoo lagu tilmaamay doorashadii ka dhacday Jubbaland inay ahayd isku caanashub ee aysan ahayn doorasho hufan oo dhinacyadu ay u siman yihiin. Waxaana uu cabsi weyn ka qabaa haddii ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda inaanu heli doonin codad ku filan oo uu ku gaaro madaxtooyada. Sidaa daraaddeedna waxa uu door bidayaa hogaamiyaha Jubbaland inuu dib ugu laabto doorashadii dadbanayd ee uu horay ugu soo caanamaalay. Waa tahay xukuumadda Muuse Biixi ayaa si weyn kaga carootay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, kaasoo uu ku sheegay inay si dhow ula socdaan doorashooyinka madaxtooyada ee ka qabsoomayaha Somaliland dabayaaqada sanadkani. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hubiso in doorasho xor iyo xalaal ah laguna kalsoonaan karo ay ka dhacdo dowlad goboleedka waqooyi ee Somaliland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi ayaa fadhiga golaha ammaanka waxa uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto doorashooyinka ka dhacaya Somaliland bisha Noofembar, islamarkaana ay hubinayso inay noqdaan doorashooyin hufan oo xor iyo xalaala. Qoraalka Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ku mashquusho arrimaha nabadda iyo dib u soo celinta amniga dalkeeda. Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaamka dimuquraadiyadda oo dadkiisuna ay xaq u leeyihiin ayo ka tashigooda, ayaa lagu yiri qoraalka ay daabacday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysaha bisha Noofembar ee gabagabada sanadkani 2024. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka markii ugu horreysayna ka jawaabay heesaha lagu karbaashay muddooyinkii dambe ee ay soo saareen Xidigaha Geeska oo ah koox fanaaniina oo ka dhisan Somaliland, ee islamarkaana ay ku dhaliilayeen hogaamintiisa iyagoo si toos ah ula saftay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Muuse Biixi ayaa heesahaasi waxa uu ku tilmaamay ku jees-jeesa ka dhana askarta xabsiga u galay difaaca qarannimada Somaliland, sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo sheegay in cidda askarta u heestay aysan ilaalinaynin marnaba qarannimada Somaliland, wuxuuna ku baaqay in laga feejignaado fariimaha ay faafinayaan heesahaasi iyo kooxaha soo qaaday. Ninka maantay nin naftiisa dalka u huray oo xabsi ugu jira u heesaya, ma qarannimo ayuu ilaalinayaa? Waxyaalaha qaarkood waa in laga foojignaado oo ma aha siyaasad iyo tartan toona, qarankuna ma galo dheeldheel, ayuu sheegay madaxweyne Muuse Biixi.
War-saxaafadeed garnaqsiyaha oo uu soo saaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin loogu diray golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in ay SSC Khaatumo matalaad ku yeelato shirkani ka socda Muqdisho oo ay ka mid noqoto madaxda lagu casuumay. Qoraalka waxaa lagu sheegay in golaha wadatashiga qaranku uu go'aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay yihiin maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalka hoostaga, sidaa daraaddeedna ay doonayaan matalaad iyo in ay go'aanka laga gaarayo masiirka dalka wax ku yeeshaan. Maamulka SSC Khaatumo isaga oo tix raacaya go'aankii 6dii bishii Februari 2023 ee ay dadka SSC Khaatumo ku gaareen dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isagoo tix raacayaha go'aankii dowladda Soomaaliya ee soo baxay 19kii Oktoobar 2023 ee ayididda go'aanka bulshada SSC Khaatumo dhismaha maamulka iyo aqoonsiga dowlad ku-meelgaara si waafaqsan qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya cutubka shanaad qodobkiisa 48aad, 49aad iyo 50aad. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmiyah ugu gudbiyey madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaran oo ah madal looga tashanayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada inta aan loo gudbin golayaasha dawliga, waa madal ka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaada dowladda federaalka iyo maamulada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Haddaba maamulka SSC Khaatumo waxa uu caddaynayaa in aan marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaada dadka iyo deegaan baaxad lehna aysan qayb ka ahayn ayakatashiga arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Eritrea oo ay daris yihiin Jabuuti, kuwaasoo mar hore ku kala tegay dagaal ka dhacay soodinta labada waddan. Wakiilka joogtada ah ee Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay Maxamed Sayid Dule ayaa waxa uu sheegay in khilaafka xaduudda ee aan la xallin una dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ay hadda dhankooda diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo. Mar uu ka hadlayay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maxamed Sayid waxa uu sheegay in Jabuuti ay doonayso inay ogaato meesha ay joogaan askarteeda oo Eritrea ay maxaabiis ahaan u qabsatay intii lagu jiray dagaalkii dhex maray labada waddan. Mas-uuliyadda askarteenna maqan waa wax ku weyn qalbiyadeenna. Qoysaskooda waxay u baahan yihiin inay ogaadaan hal arrin, waana nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyeen askarteenni, ayuu yidhi wakiilka joogtada ee Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa uu intaa ku daray Jabuuti waxay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirkeedii Eritrea, sidoo kale waxay diyaar u tahay in khilaafkani la xalliyo iyadoo loo marayo wadahadal iyo wadaxaajood dhex mara labada dal. Ma jirto jawaab ka timid Eritrea oo ku saabsan codsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, balse waxaa suuragal ah in ay markani soo jawaabto Eritrea, maadaama hogaamiyaha dalkaasi uu hadda isi soo furfurayo oo muhiimad uu siinayo la macaamilka dalalka la dariska ah. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.